Puntland iyo maaragtay Khaatumana meel ay ku kala baxeen weli ma jirto. Marka muxuu ahaayey, dastuuriyan sagaalka caasimadood ee Puntland baa ciyaarta gelaya.
Koobkan waxaa kasoo muuqday Saanood iyo Buuhoodle. Yaa ka qayb galaya oo matalaya labada degmo?
De ciyaartoy baa matelaya wakaas.
Maanay saameyneyn deegaanadaas imika maamul baa yeesheen, Waqooyi Bari baa loo bixiyey, taa maanay saameyneyn?
Maya, waxba saameyn mayso.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto, waxaan ku suganahay xarunta wasaaradda ciyaaraha. Waxaan halkan maanta kusoo booqanay Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska dowladda Puntland. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir Puntland. Dhowaan waxaa lagu magacaabay wasiirka ciyaaraha. Ka waran bal koobkii degmooyinka ee qorshihiisa aad wadeen?
Waxaan waday, Koronto, aad baad u mahadsantahay adiga, bahda Daljir iyo dadka reer Puntland ee daawan doona barnaamijkan. Waxaan wadnay koobkii gobolada, waa ka duwan yahay kii degmooyinka. Sagaalka caasimadood baa ciyaaraya. Wuxuu ahaan jiray koobkan oo hore loo yaqaanay in dhammaan goboladu ciyaaraan. Goboladu markay ciyaaraan, macnihii degmooyin baa soo ciyaaraya, isreebreeb baa dhacaya, intii final soo gaadha iyo semi final baa isu soo hari jirtay, deetana muxuu ahaa saasuu ku dhammaan jiray. Kani degmooyin ciyaari maayaan, sagaalka caasimadood oo keliya baa ciyaaraya, saasuu kaga duwan yahay. Waxaana lagu qaban doonaa insha Allah magaalada Boosaaso, garoonka cusub oo garoonka shuhadada la yidhaahdo. Koobka labkiisa koobka shuhadada la yidhaahdaa. Marka
Xilligu koobka ku aadan yahay iyo xilliga la joogo xilliga kuleel ah, bal waxay noo sheegtaa xilliga taariikhda la qabanayo iyo bal sababta aad ku xulteen Boosaaso.
Waxaan rajaynaynaa horta muxuu ahaayey, dee koobka waxa loo qabanayaa magacaasuu leeyahay, garoonkaasoo cusub oo hadda isagana farta laga jarayo, la daahfurayo baa lagu qaban doonaa. Garoonka shuhadada la yidhahdaa, koobkana koobka shuhadada la yidhahdaa. Xilligu waxa weeyaan hadduu kuleel yahay iyo hadduu qabow yahayba waa un dee waa 12-ka bilooda sanadka, bini aadamku waa shaqaystaan. Marka xilligan baa kusoo beegmay muxuu ahaay in xilligaa la qabto. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay in si mugle looga qayb galo. Kooxihii hadda waxay ku jiraan diyaar garowgii bay kooxuhu sagaalka goolba ku jiraan, badankooduba Boosaasayba jiraan badankooda haddeer. Inta hadhayna waqti baa loo sheegay inay kusoo xeroodaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Wasiir, dadku hadalkay kugu yaqaaneen oo wasaaraddii warfaafintaa joogtay, bal ka waran ciyaaraha?
Walaa ciyaaraha ka mashquulsan ma hadal yara. Soomaalida waxay tidaahaa meel ha lagu qalay mana hilib yara mana hadalla. Ciyaar meel lagu hayo, ciyaarta dugsiyada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare, jaamacadaha, degmo, tuulo, xaafad, caasimad, yacni waxa weeyaan qof ay hobby u tahay oo iskiisa, yacni waxa weeyaan waa dadkoo dhan baa ciyaaraha ka qayb gala. Labo, dhalinyaradu waa 75% baa la yidhahdaa mujtamaca dadka Soomaaliyeed. Marka haddaan u adeegayaba 75% oo dhinaca sportska, haddaan u adeegayo muxuu ahaaye dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo bilicda dalka oo dalxiiska ah, waxaan u malaynayaa tanaa ka hadal badanba.
Puntland aad waxaa caan ugu ah koobka degmooyin, koobka gobolada ee Puntland oo dadku aada xiiseeyaan. Bal maxaa kuu qorshaysan inaad ka qabato sida isreebreebyada koobabka degmooyinka, koobabka aad wadaan oo kale iyo kan jaamacadaha aad sheegtay, dugsiyada sare iyo guud ahaan?
Waxaan rajaynaynaa ciyaartan ciyaaraha ku xiga oo abaabulkooda la geli doono inuu kuwii degmooyinka noqdo iyo gobolada, oo degmada kasoo bilowma, muxuu ahaaye, maaragtay dabeedna aakhirka ee gobolada kusoo dhammaada. Horyaalada la qaban doonaa iyaguna, kubadaha koleyga oo gabdhaha ah baa jira. Iskuullada oo aanay hore ugu badnayn, Gaalkacyo waa ka jirtay, Boosaaso waxaan filaya waxbaa ka jiray laftigeeda, laakiin waxaan abaabulaynaa in dhammaan iskuullada dalkoo dhan oo dugsiyada hoose laga soo bilaabo ilaa dugsi sare in ay ciyaartu ka mid noqoto ciyaaruhu, annagoo wasaaradda waxbarashada la kaashanayna. Heshiisii hore waa jiray waan filaya wasaaradda iyo labada wasaaradood in arrintaa la galo. Waxaa la jiri jiray waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey PE baa jiri jirtay ama physical education baa jiri jirtay, in laga sii badiyo oo dhalinyaradu iyagoo ku tababaran dugsiyada dhexe ay ka yimaadaan oo secondary-ga soo gaadhaan oo ay galaan horyaalada galaan oo maaragtay ay noqdo dhismaha jidhku waa wax ka mid a maaragtay caafimaadka qofka iyo koritaankiisa iyo maaragtay farxaddiisa ka mida weeyaan, isbarashada iyo isdhexgalka dhalinyarada ka mida. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto maaragtay wax dhalinyaradu Waqti faraha badan intay wax baranayaan mooyaane, waqtiga inta badan ee kale inay ku qaataan ciyaaraha, inay ku qaataan iyo dalxiiska, insha Allah.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo, koobkan waxaa kasoo muuqday degmooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Yaa ka qayb galaya oo matalaya labada degmo?
Ciyaartoy baa matelaya wakaas.
Marka see kusoo xusheen?
Ciyaaraha sida lagu xulay oo ciyaartooy kale lagu xusho ayaa lagu xulanayaa. Koobka sagaalka caasimadood ee Puntland baa ka qayb gelaya. Ciyaartoygu say ku imanaya, qaabka ciyaartoygu ku imanayaan ba iyaguna ku imanayaan.
Maanay saameyneyn deegaanadaas imika maamul baa yeesheen, waqooyi bari baa loo bixiyey, taa maanay saameyneyn?
Maya, waxba saameyn mayso. Ciyaaruhu waad arkaysay ciyaarihii kuwan ka horreeyey oo gobollada Puntland, Jowhar mid ka yimi baa ka qayb gelayey, Hargeysa mid ka yimi baa ka qayb gelayey, kuwa Garowe ka tegey baa Hargeysa ka ciyaarayey. Gabdhihii kubadda koleyga halkan ciyaari jiray dhammaan Muqdisho hadda badankooda ku ciyaareen oo la tababaray.
Laakiin kan waa laacib, kan degmuu matalaya Laascaanood iyo Buuhoodle.
Waa ciyaaryahan ha ahaade, waa ciyaaryahan. Marka ciyaaryahankuna ciyaaruhu sideedaba xuduud ma leh ciyaaruhu. Muxuu ahaayey, Puntland iyo maaragtay Khaatumana meel ay ku kala baxeen weli ma jirto. Marka muxuu ahaayey, dastuuriyan sagaalka caasimadood ee Puntland baa ciyaarta gelaya oo kala ah caasimadda Garowe oo gobolka Nugaale aynu joogno, Gaalkacyo gobolka Muduga, allahuma mustacaan, Qardho oo Karkaara, Boosaaso oo Barya, Dhahar oo ah meesha la Highland, Baran oo ah muxuu ahaaye Sanaag, Laascaanood oo ah Sool, Buuhoodle Cayna, intaasaa gelaysa, Raas Casayr oo ah Caluula ah.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waa mahadsantay, adaa mudan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.